Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aad baa inii salaamaynaa. Maanta waa aniga iyo Axmed Baqayo show oo maanta ah oo u diyaar garaysan u soconana show inaan diyaarino. Waxaa noogu macsuum ah
saaxiibkeen Master Cabdishakuur oo halkan nagala qayb qaadanaya. Waa idin maaweelin doonaa insha Allah. Barnaamijka qiimale baan wada qaadan doonaa. Goobta barnaamijka ku qabanaynay baan imika aadaynaa, nala socda.
Soo socda, soo socda asxaabta qaaliga.
Wadada ka tallaabaynaa.
Hadda wadada laga tallaabaya. Hore u soo soco, hore u soo wad, hore u soo soco. Gaariyaasha iska jiira iyo ku jiiraya.
Fatxow, waxaad iga warantaa Ramadaanta iyo jawiga maanta.
Wallaahi niyow, Ramadaanku dee horta way iska waaya badan tahay. Haye, waayadeeduna koley waxay nala dareemi karaan ninka inoogu cusub ee hadda Jarmalka inala jooga, walaalkeen Cabdishakuur.
Iyo Ramadaanta Yurubta horta waa iska
Waa kan kusoo dhawey kaamirada walaalkeen.
Saacadaheyga badan mooyaane, laakiin xagga Ramadaanta waa
Okay, waxaad tusaale yar naga yar siisaa Sweden iyo muxuu ahaa Jarmalku maxay ku kala duwan yihiin saacadaha Ramadaanka?
Horta Yurub haddii la sheego waa isku wada mid, laakiin waxoogaa yar maadaama Sweden xaggaa ka xigto waxay ka badan tahay xagga saacadaha.
Laakiin waa qabow ku xisaabtan.
17 Saacadood laga soomo, halkaa 20 saacadood ba ugu yaraan laga soomo. Marka waad dareemi kartaa dee farqiga u dhexeeya xaggaas badanaa qaboobaha ay xigaan, moogtahay.
Okay, exactly. Horta isku wada mid maaha. Muxuu ahaa sida uu sheegay walaalkay Cabdishakuur, wadan kastaba wadan buu kasii kala duwan yahay. Ka waran jawiga aad kula kulantay Jarmalka iyo jawiga from Sweden?
Aniga xagga ma dhacayna
Wallahi Sweden saa'id qabow horta wax la yidhahdaa baa jira.
Maxay ku kala duwan yihiin, differentiga u dhexeeya?
Isla xilliga kulaylaha, xilliga roobka.
Yani xilliga Kulaylaha iyo xilliga macnaha horta samarka marka laga reebo, xilliyada kale badanaa waxaa jira kula maxaa la dhahaa iyagoo sheeg qabow badan. Yani qabowgaana uma dulqaadan karti, baraf baa ka da'a. Intaan Jarmalka joogo aan waxaan joogay Jarmalka aduu meelaha 3 bilood baa inka joogaa. 3-daa bilood weli baraf ma arag. Sweden wuu iska yaalyaalaa saaxib, banaanku iska yaalyaalaa, wuu iska daadaadsan yahay.
Xilliga kulaylaha mise xilliga qaboobaha? Samarka marka la gaaro kulaylaha.
Yani Samarka ka reeb baan ku laakiin waqti waxaa jirta qabow badan uusan jirin, aanan kulaylna ahayn, qaboobihiina aanan ahayn, moogtahay.
Xilliga kale
Waqtiyadaasoo kale qabowgu jiraa macnaha Sweden.
Laakiin Jarmal isagoo winter dhan waxa la yidhahdaa ma xilliga qabooba ama ma laha. Qabowgiisu wuxuu soo dhacaa ilaa hal bil hadduu ugu bato ama 20 cisho biro.
Weli halkan ma ka da'ay baraf? Magaalada baraf ma ka da'ay?
Wey, ma waalan tahay? Hey, baraf markuu bilaabmaa hey, Jarmalka waa lagu kala cararaan u dhahay wallaahi billahi.
Ma waqtigiisaa dheerayn laakiin.
Waqtigiisa laakiin ma dheereeya. Hadduu ugu badato 3 bilood ama 4 bilood waa.
Saaxiib, Sweden waxaa la gaaraa heer shaqada la joojiyo, gaadiidka la joojiyo, wax dhaqaaqa la waayo baraf darteed. Wax kasta loo xidho, shaqooyin loo xidho, iskool loo xidho, wax kasta loo xidho ayaa dhacda.
Dhib kalaa jirta marka laga yimaado barafka. Marka halkan lagu soomayo waxaa jira dee nimcaa wada fadhida dhulka moogta. Qaabka ay soonta u saameynayso marka dumarkan qaaqaawan iyo nolosha adigoo sooman oo cibaadaysanaya haddana lagu hor wado dembigeeda ka warran.
May, taasi way ka jirtaa, falaq falaq meel kasta iska jirtaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Yacni dadka caddaanka iyo waqtiga markay tahay samarka waxay jecel yihiin inay baashaalaan, iska raaxaystaan, jawi degan iskaga jiraan. Sidaa darteed bay dadkan yacni banaanka marka loo baxo way iska leyrsanayaan. Dadkeennana waa soomanahay, moogtahay. Marka ishu qof kasta way kaga dhacaysaa, dadkana way qaawan yihiin, kuwaasina way qaawan yihiin, waa isla halkii.
Wadaad, cid wadaad weydiisay ma jirtaa ku tiri, "Wadaad, nooga waran arrintaas dumarkaas iyo qaabkaas soonta ay u ansaxayso"? Marka qaarkood buu shaki galaa wayna soonta ansaxayso. Waxay kuwaas naga soo eegi.
Horta waxaa jirta
Horta inaga dhex galaya hal su'aal baynu rabaa inaynu weydiiyo. Wadankii marka aad ku soomi jirteen iyo Yurub maanta markaad ku soomaysaan, yani marka imika samarka kaloo la gaaro maaragtay Yurub, dadku dhar gaagaaban bay soo xidhanayaan dumarku.
Kun yaro socda ninkaad sheegin.
Haddii aad suuqa istiraado maaragtay muxuu ood istiraado suuqa usoo baxoo kale, indhahaagii waxay arkeen oo garanaysaa waxyaabo kala duwan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka muxuu ahaa, hadduu Ilaahay ka raalli yahay, yani soonkaagii qiriir ma gelayaa mise waa yah? Bal hadda ka waran sheekadaa Shakuura.